Wadaage, bal waxaan isku dayayaa bal inaan dhadhamiyo siduu yahay geedkan aad ku waalateen ee lacagaha malaayiinta laga bixiyey. Waa kan. Bal waxaan isku dayayaa inaan siduu yahay. Qarxo yar baa ku jira. Wow. Wow. Dhadhankiisu dhanaan yar baa ku jira iyo udgoon wanaagsan. Wow. Okay. Ah, wow, qaraar baa ku jira. Waxay soo gaara dee halkaa igala socda. Waxaan u samaynayaa, bal waxaan ogaanayaa sideen nahay xagga haddaan ku xanuunsado, caloosha igu xanuunto, wuxuu doonaya ha ahaado. Wuu udgoon yahay, laakiin waxaa sida wuxuu u udgoon yahay kamsartoo kale aad moodaysaa. Waa kamsar oo kale ayuu u udgoon yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadaagayaal, kusoo dhawaada barta Mahad Cabdulle uu ku leeyahay YouTube-ka. Annagoo xoogama saarna siyaasadan iyo qabyaaladan waalatay ah soo yaacay soo yaacay. Waxaanu xoogga saarnaa oon isleenahay bal bulshada inaan u faa'iideyno markay noqoto arrimaha bulshada, dhinac walba annagoo ka eegayna. Haddaad ku cusub tahay channelkan, wadaaga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, saaxiibadaana la wadaagno, like-tana aadan ilaawin. Waanad runtii ku mahadsan tahay. Maanta barnaamijkani waa barnaamij aan hore uga hadlay markan, laakiin aan idinka duwayo oon doonayo inaan meelo badanna wax idinka tuso. Waa Fountain of Life oo geedka aan shalay soo jaray, isagoo nooc kalena aan soo qaado, reer hoosta aan kasoo qaaday, idin tusi doono iyadana, taasoon idinka tusi doono bal dhinac badan. Meelo badan ayaa Soomaalidu inta badan wax ka eegtaa, laakiin adduunyada waxaa muhiima inaan dhinac walba iska tusno, xagga wanaagsan iyo xagga kaleba. Anigu markale aan ku celiyo, cidna duulaan kuma ihi, mana aha macnaheedu taa inaan adiga ganacsigaaga aad ka ganacsanaysa anigu aan kaa soo horjeedo, maaha taa macnaheeda. Laakiin wax walba yeesmaan maaha, inaan istusno ayuun baan u baahanahay labada dhinacba. Haddaba waxaan u kala qaadayaa labo. Waxaan shalay tegay miyiga aan markaa lagu tilmaamayay meelihii laga helo geedkan ayaan tegay, taasoon markaa barnaamij waxaa jira iyaduna aan sameeyo oo la yidhaahdo Ila Lugee Walaal. Marka labada dhinac ayaan isdaba wadaa. Macnaha ka dambeeya ee la yiri Norway baa geedkan creamkan lagu sameeyaa ama dawadan lagu sameeyaa, marka ay dawa ay Soomaalidu inta badan u taqaano, ma ganacsi baa, ma business baa, sababtee calanka Norwejiga loogu dhejiyey, maxaa keenay intaasoo dhan. Markaa part one iyo part two ayaan u kala saaraya. Marka waxaan doonayaa inaad daawato sidaan u cunayo, dhadhanka uu leeyahay. Kadibna markaan intaa dhammeeyo oon isku soo noqono, waxaan idin tusi doonaa sharaxaad geedka iyo sawirka ay markaa ku xayeysiiyaan geedka oo aan gudaha u geli doono. Labadaa dhinacba hal mar baan isku dhejinayaa, ha iga degdegina, halkaa kala socda. Aad bana waad ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadaagayaal, waa maalin Sabti ah, maasha Allah. Waa tuurkeennii, barnaamijkeennii Ila Luge. Waxa weeye si kastoo baraf u da'ayo, anigu barnaamijka Ila Luge kama maarmo. Waad aragtaan, maasha Allah, maanta qorax wanaagsan baa dhacaysa. Barafkuna wuxuu taagan yahay qaybtan halkan, maasha Allah, way ron tahay, laakiin normally waa 2 mitir. Maanta hawadu aad bay u wanaagsan tahay, waxay maraysaa 4 centigrade ayay maraysaa, maasha Allah. Aad baan idiin salaamayaa. Waa walaalkiin Mahad, waa barnaamijkeennii Ila Luge. Waxaan soo socday iminka saacad. Waad aragtaan, qof bini aadana ma joogo. Duurkaas ayaan gelayaa. Waxaan isleeyahay markaa baar geed la ii tilmaamay oo Fountain of Life oo halkan ku yaala geedahan, laakiin isaga wuu ka gaaban yahay. Waa geedka laga sameeyo siday leeyihiin Fountain of Life oo xayeysiinta ay u sameeyaan dunidu, gaar ahaan calaamataalidka lagu maaweeliyo ayaan insha Allah maanta soo baarayaa, gudaha gelayaa. Marka ila shaqeeya. Waa kaa geedahaasi, laakiin geedkana wuu ka gaaban yahay idin tilmaamayo. Waa Ila Luge, Mahad Cabdille. Aad baan idiin salaamayaa meel walbo joogtaan. Ka nasta siyaasadda, ku nasta markay noqoto jimicsiga, socodka, buuqoo dhan baa kaa maarmaya. Waxaad ka maarmaysaa, ma garanaysaa? Waxaad ka maarmaysaa inaad Kuwii kugu buuqayey, magaaladii dhibta badnayd, qaylada badnayd, waxaasoo dhan baad ka maarmaysaa. Look, look, imika qof bani aadana oo halkaa joogaa ma jirto, waa aniga iyo dhirtaa. Wadaaga waxaan soo socdaba waxaan imid halkan. Waa kan geedka ay inta badan ku mashquulaan oo la yidhaahdo waxaa laga samaynayaa. Marka barnaamij baan soo wadaa la yidhaahdo bal geedkan inaan baaro. Farmasiga iyo meelo badan baan tegey. Qof walba wuxuu ku leeyahay anagu ma naqaano, mana iibino. Ma arkaysid dukaan caadi ah oo lagu iibiyo Fountain of Life. Haddaad noqoto waad helaysaa kareemada xataa calanka Norwejiga ku sawiran. Bal waxaan is iri, warheedhe, calanka Norwejiga ku sawirane bal inay garanayaan. Cid Norwejiya oo garanaysa haba yaraatee ma jirto. Waxaa la hayaa mid kareem loogu talagalaya lipstick wejiga la mariyo iyo lipstick faruurya. Kaa waa laga helayaa Norway. Waa kuwa geeduhu, laakiin geedkan ay raadinayaan waa geedkan. Waa kan mid kale. Waxyaalaha cajiibka ay markaa ka sheekeeyaan waxa weeye barafkaasuu ku hoos baxayaa, mana qalalayo. Bal eega, caleentiisi waa sidiisii, hoos baraf baa yaalla, mana qalalayo. Laakiin gartay taa, laakiin waxaan isweydiiyey markaan Norwejigii la kulmay oon ku yidhi wakaa mid yar isaguna. Bal eega, waa kan soo baxaya isna, duurkaasaa lagu wada jiraa. Waa kan mid kale, wakaa. Waan weydiiyey cid kasta, waxay tiri shirkadaha Maraykanka ayaa ka samaysta, lacag ku beec mushtara, laakiin magaca Norwejiga iyo calanka Norwejiga unbay iibsadeen. Marka wax ka khuseeya malo. Laakiin geedku waa kan, waana idin tusi doonaa farqiga u dhexeeya. Mid kalena waa kan, barafkaasuuna ku dhex jiraa, mana qalalayo. Waxyaalaha yaab kale markaa maskaxda lagugu xadayaa waxa weeye, sidee ku dhacday isagoo barafkaa ku jira uuna qalalayn, geedaha kale ay qalalayaan? Hadda geedkaas wuu qalalay geedkan, laakiin kani ma qalalayo. Waa kan mid kale, isna ma qalalayo. Wakaa mid kale, waa kan hadduu soo baxay, cusub yahay, waa fresh. Waad aragtaan dhinac walba caleentiisa siduu adag tahay, maasha Allah. Isna ma qalalayo. Wakaa mid kale halkaa ku yaalla. Geedahaas kuwa waaweyn wey. Marka iyagu waxay xoogga saarayaan geedaha yaryar ayay xoogga saarayaan bay leeyihiin. Geedkaa yar halkaasay ka jaraan, way shiidaan. Marka bal waan isku dayi doonaa inaan cuno ayaan isku dayayaa, bal dhadhamiyo siduu yahay. Bal waxaan isku dayayaa bal inaan dhadhamiyo siduu yahay geedkan aad ku waalateen ee lacagaha malaayiinta laga bixiyey. Waa kan. Bal waxaan isku dayayaa inaan siduu yahay. Qaaxo yar baa ku jira. Wow, oh, udgoon wanaagsan buu leeyahay. Wow. Waxaan isku dayaa maanta inaan shiido bal oo markaa dhadhankiisu dhanaan yar baa ku jira iyo udgoon wanaagsan. Wow, wow, qaraar baa ku jira. Waxay soo gaara dee halkaa igala socda. Waxaan u samaynayaa, bal waxaan ogaanayaa sideen nahay xagga haddaan ku xanuunsado, caloosha igu xanuunto, wuxuu doonaya ha ahaado. Wuu udgoon yahay, laakiin waxaa sida wuxuu u udgoon yahay kamsartoo kale aad moodaysaa. Waa kamsar oo kale ayuu u udgoon yahay runtii. Dhadhanka qaraar yar baa ku jira, laakiin haddana wuxuu leeyahay basbaas oo kale, flower ayuu leeyahay. Hore in loo cunay waa soo weydiinayaa, wax walba waa la dhadhamiyaa. Okaa geedku, maasha Allah. Bal waxaan isku dayaa markaa inaan noo waraysto, meelo badanna soo baaro. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan Norway haba yaraatee lagu samayn, laakiin waxay run ka sheegeen in geedku baraf kasta, 1000 baraf, 1000 minus. Daraad waxay ahayd minus boqolkiiba -20 ayay ahayd. Waad arkaysaan isagoo -20 ah inuu sidaa yahay, isagoo -20 ah inuu caleentiisii dhalayo, waad arkaysaa. Marka kuwa waaweyn kuwa looma baahnay ku leeyihiin, waa kuwan. Wakaa isagoo kale haddana nooc kalea, meelo kalena waan tegi doonaa, sidaa ila socdaa. Wadaage waa socodkeennii iyo weliba anigoo baaraya geedkii Fountain of Lifeka laga sameeyo. Waa kuwa iyagoo kale haddana kala duwan oo fara badan, noocyo kala duwan, laakiin iyagu waxay leeyihiin siday noo sheegayaan geedba geedku ka yar yahay ayuu ka hadda mid yar waa kan hadda soo baxaya, mid yar waa kaa barafka dhexdiisa ka soo dhex baxaya. Waa kuwan iyagoo yaryar.
Kuwa waaweyn xoogga ma saarayaan. Meesha waa cidlo, qof bani aadana ma joogo. Waxaan soo socday iminka 9 kilomitir ilaa 15 kilomitirna oo soconayaa. Qoraxda hadday igu dhacdo waan dee waxaal kale dee waad aragtaan barafka dhacaya halkay ka soo baxayaanna waad arkaysaan. Qabow baa jira iyo halkanay ka dhacday anu ma aqaano. Anu waxaan aqaanaa inaan socdo oo nafta waad aragtaan. Iminka waxaan hoos gelayaa, doonayaa dhirta hoosteeda inaan laamiga ka baxo. Halkan waxaa loogu talagalay dadka inay ku socdaan, laakiin anigu waxaan doonayaa inaan bal geedkaa baaro oon gudaha u galo duurka. Haddii biyoon bahalkan biyoon igu soo baxana, dee la socda idinkaa maaragtay arrimaha ha layga caawiyo, indhaha laygu hayo. Waynakaa haddaba waa yaro socod boobsiinayaa gabolka intuuna igu dhicin. Waynakaa gabolka intuuna igu dhicin. Barafkuna wuxuu marayaa dhinaca lugaha, almost wuxuu ii galay in xaggaas wuxuu kuu gelayaa ilaa jilibka ayuu ku istaagayaa barafku. Marka saacad baan soo socday, saacad kalena waan soconayaa, one hour. Wayna kaa military stylena waan xiranahay. Waxaan kaloo mindiyahaygiina waa sitaa hadday dee biyon halkaa eybaaba kaceeyaba. Eeyaha maaha kii laga baqi jiray, laakiin reer baa hita ku jira. Hita waa waxaan imid duur cidlaa imika. Haddaba ku dhacday inay geedahana u qalalaynin sidaa aad arkaysaan. Eeg iminka geedkan yari halka ayaa lagu qalalay, ma qalalayaan geedahaasi. Waana geedka ay yidhaahdaan, markan haddaan iskugu celiyo, waxaa laga sameeyaa Fountain of Life. Waa wax wanaagsan in la baaro sababta Norway miyaa lagu sameeyaa. Aan isweydiina iyadana, aan isweydiino, Norway miyaa lagu sameeyaa? Waa wax u baahan in la isweydiiyo. Aan isweydiino, taasaana muhiima, waayo maaha macnaheedu inaan wax diidanahay haddii aan doonayo inaan baarno in Norway lagu sameeyo creamkan. Waa kan geedku. Mar kale haddaan kuugu celiyo, Fountain of Life laga sameeyo. Sababta geedkan ay u soo qaateen wax kale maaha. Waxa loo soo qaatay waxa weeye maadaama ay ogaadeen in barafku waxba yaraatay waxba ka dhimin. Marka waxay ku fikirayaan maadaama barafku waxba ka dhimin, in ma laga yaabaa jirka bani aadamka markay cabbaan inuu sidaasoo kale barafka u qabsado, isku celiyo muddo badan. Waatay ku fikirayaan, waana macquul. Mida kale, waxyaalaha ay soo qaateen waxaa ka mid ah intaasoo khudaara ayaa ku jirta bayna leeyihiin geedkan. Waxaa ku jira intaasoo khudaara, taasoo idin tusi doona khudaarta ay soo qaataan. Maxaa noo diida haddaba khudaarta ay soo qaateen inaanu cabno? Barnaamijkan aad ula socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadaage, geedku waa geedkan aad arkaysaan oo halkaa idinka muuqda. Marka geedahaasi waxay yidhaahdeen oon tegay oo runa horta in Norway geedahaasi laga helo sida aad arkaysaanba. Wadaaga, haddaba waa kan geedku ee guryaha Norwejiga soo dhigtaan. Isaga kani waa isagoo caaga eg siday uu almost wuu isku egyahay. Kani waa isagoo run ah oo sidiisa ah halkan ku qabanayo. Kanna waa isagoo caaga, ma go'ayo. Norwejigu markaa waxaan ka soo qaaday reerka hoose si aan idiin tuso waxay ku kala duwan yihiin malaha. Waa sidiisii. Haddaad ku soo dhawaato ama kugu soo dhaweeyo, guri walba sidaa ayay ugu sharxdaan ay usoo dhigtaan. Markaa waqtiyada Christmaska ah ayay halkaa ka dhexdaan. So guri walba oon kugu celiyo oo Norway ah oo qasab maaha inuu diin aaminsan yahay, maaha macnaheedu inuu diin aaminsan yahay. Waan weydiiyey. Waa udgoon. Laakiin waa tradition, waa dhaqan, waa dhaqan. Waa sida istunkii aanu dhaqanka ku lahayn, istunkii ayay dhaqan u leeyihiin. Guri walba inaad aragtaan mooyaane ilaa hoosta saasay u sharaxdaan. Hoostaan ka soo qaaday ilaa xidigtaasay halkaa saartaan. Waxa weeye markaan sii weydiiyey, waxaan ku yidhi, ma diiniyan baad u isticmaashaan? Waxay igu jawaabeen maya. Way jiraan dad iska aaminsan, laakiin guriga aan laga dhigani ma aaminsana in laga ciiday. Waa laiskugu faanaa. Marka uu yahay geedka runta lasoo jaro waa qaali, laakiin kan dadka jaban ee raqiiska ah een lacag badan haysan, sida reerka naga hooseeya oo dee maarata shaqaale caadi ah, wuxuu soo qaatay isagoo caaga ayuu soo qaatay. Guri walbaan kugu celiyay waddanka Norway waxaa yaala geedka ah.
Qaar diiniyan u aaminsanaya, qaar aan u aaminsanayn, bal intaa way jirtaa, insha Allah. Wadaaga haddaba waxa weeye, aad baan kuu salaamayaa. Fikradaha kala duwan waa waxa ummada horumar ku gaarto. Anigu mar kale haddaan kugu celiyo, marnaba kama soo horjeedo businesskaaga, waxbana igama khuseeyaan, laakiin waxaan doonayaa keliya inaan labada dhinac idinka tuso. Qaybta soo socota waxaan soo waraysan, already diyaariyey, Norway, dadka Norwejiga degan oon waraystay, oon soo qaaday calankoodii, baalkii oo ku sawiran, bal inuu yahay ama cabbeen ama garanayaan. Waxaan u tegay ilaa afar shan dhakhtar oo professional ku ah qaybta cuntooyinka. Marka part two, insha Allah, 2 wiig gudahood ayaan ku diyaariyey, ayaan idiin soo gudbinayaa. Norwayba laga helo, taasoo meelo badan uu soo qaadanayo iyo nafaqada iyo caafimaadka ku jira iyo geedkan waxa uu yahay. Laakiin waxa cajaa'ibla geedku waa geedkan, waana kan aad arkaysaan. Marka isagoo plasticna halkan aan idinka tusayaa iyo sababta loo isticmaalo waddanka Norway markay noqoto cibaadada. Marka waxyaalaha yaab kale ee ay leeyihiin wuu ku jiraa waxaa ka mid a kanna waan isla garanaynaa de, waa orangegii, cauliflower oo 15 ayaa ku jiray leeyihiin. Waxaa laga helayaa basal, waa intaanu cunno, green tea hadday noqoto, applekii, strawberry ama jordbær hadba sidaa u taqaanay. Waxaa kaloo halkan ku jira iyagana cabbage oon isla naqaano, lagama helaan u malaynayaa waddankeena. Waa carrot, waa laga helaa. Waa yaanyo ama tamaandho hadba sidaad u taqaanid, oo 50% iyadana laga helo nafaqada ku jirta geedku. Markaa waa geedkan oon soo cunay, soo dhadhamiyey, soo wareegay, ida tusi doono. Tiitiinka noogu badan yahay waddankeena, tiin ama tiitiin ama booc ama boocbooc hadba sidaa u taqaanid, ayaa iyaguna dhinac walba laga helaa. Intaa kore oo dhan farta waa lagu weyneeyey si qurux badan, cajiib leh, hadallo wanaagsan ayaa lagu qoray. Halkan markaad timaado farta waa lagu yareeyey, waayo waxaa la ogyahay inaadan akhrinaynin. Halkan waxaa ku qoran: la soco, annagu ma nihin, waayo waxay diidayaan in lagu qabsado hay-adda caafimaadka Maraykanka ama especially dowladda gobolka California. Dadka inta badan ku qabsada Google isagaa ku khasbay in uu ka dhigo haddii channelkan ma caruurta loogu talagalay mise looguma talagelin. Marka fartaa lama akhrinayo halkaa, waxaana la ogyahay inaadan akhrinayn adiguna fartaa. Marka sidaa daraaddeed ayaa halkan waxaa ku qoran inaanu nahay anagu qayb caafimaadka aanu khuseyn, third partyna uun soo caddaynin, oo third party waxaa la yidhahdaa hay-ad kale oo markaa xoog saaraysana soo caddayn, markaa research kale oo la sameeyeyna uu jirin, oo markaa caafimaadkaagana anagu aanan mas-uulka ahayn. Eg, laakiin waa lagu yareeyey. Wadaagay aan kugu celiyo, waa lagu yareeyey intan oo dhan oo lagu soo qurxiyey waxyaalaha laga helo. Gabar qurux badan oo xooggan oo maasha Allah ayaa lagu sameeyey geedkii. Waa sax geedkaasi inuunu qalalin winter qabow -100 ayaan wada arki doontaan sidaan idin tusi doono haddaad yara sugtaan oo markaan halkan ka baxo aad arki doontaan. Marka geedkan inta badan waddanka Norway guri walba, ama diin ha haysto ama yuuna haysanin, guri walba oo Norwegia waxay dhaqan u leeyihiin in waqtiga Christmaska ama ciidahooda ay guriga dhigtaan, sida annagu aanu gaar ahaan magaalada Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya, inta badan magaalada Muqdisho, guri walba xagga kore albaabka hortiisa waxaa lagu dhalo iyo biyihii badda ayaa la geliyaa, shaydaanka laskaga naaraa. Marka waxay yidhaahdaan iyagu waxay u keensadaan guryaha in ay shaydaanka isaga naaraan guri walba, kugu celiya, oo Norway ah waqtigaa Christmaska. Marka waxaan idin tusi doonaa isaga oon reerkan hoosta aan ka soo qaaday oo iyaguna waqtigii Christmaska aynu weli celin, intayn hoosgeynin baan ku yidhi bal ma ii yara ama ahayn kartaa. Marka iminkaan idinyara tusayaa iyaduna. Waxayna leeyihiin antioxidant ayaa ku badan. Sida maxaa laga helaa? Markaa waxaa laga helaa khudaartan ay sheegayeen oo dhan. Leeyahay geedkan intanoo khudaar ah ood arkaysaan ayaa ku jirta drop yar oo la cabayo. Sidaasoo kale waxay yidhahdeen 75% ayaa ku jirta. Saasoo kale cauliflower 15%. Halkan dee inta ku jirta waa salad.
255% ayaad ka helaysaa. Haddaad salad cunto, waxaad ka helaysaa 255% ayaa ku jirta. Marka waxayna leeyihiin Fountain of Life Drops, most powerful. Marka waa antioxidant. Marka waxaa laga helaa halkaasoo dhan, runtii waxaa laga helaa khudaarta. Kama soo horjeeda haddaba dadka iibinaya maaha macnaheeda. Waxaan eegayaa haddiiba laga helo antioxidant, haddii laga helo, taa macnaheedu khudaartaba waad ka heli kartaa. Marka maadaama baan leeyahay ay warshad soo gashay, iyagu waxay leeyihin warshad soo ma gelin. Wax walboo la bedelaa, geed kastoo la shiidaa oo alaab kale lagu daraa, waxay soo martaa warshad. Sidaa ma ahayn, sidaasuu ahaa, waa la bacramiyey, alaabo kale lagu daray, markaa dee warshad bay soo martay. Taasaan anigu ku hubaa. Markaa wadaaga in la kala fikrad duwanaado oo waxay ummaday horumar ku gaarto, bulshada inay kala fikrad duwanaato, in iyadoona la is eedeynayn, in wixii wanaagana la istuso, la kala qaato, wixii xumaana la iska daayo. Waxaan ka codsanayaa commentigu waa dhinaciina, bal inaan fikradaha kala duwanna isla ogaano. Aad baad u mahadsantihiin. Sida kale waa Mahad Cabdulleh, reer baan isku ognahay.